Anigoo ah musharax xildhibaan Cali Maxamed Xasan, 1964 waxaan ku dhashay gobolka Jubbada Dhexe, degmada Jilib. Dhowr howlna waa soo qabtay dalkayga Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey warshadda sokorta ee Soomaaliya, Juba Sugar Project. Waxaan ka ahaa agaasima guud ee wasaaradda beeraha ee dalkeena Soomaaliya. Dowladoo dhisan, howlaha aan soo qabtay aad bay u baaxad weyn yihiin. Haatanna markii aan arkay nidaamka iyo wanaagga iyo nabadda ka xasiloon Jubbaland, uu ugu weyn yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, nabadda uu ka keenay Jubbaland iyo ciidamada ammaanka laamihiisa oo dhan, saraakiishiisa iyo wanaagga ay ku maamulaan beesha ani aan ka dhashay kursigeedii inaan u soo istaago, anigoo ah beesha aan ka dhashana ay tahay beesha Bartire, laanta loo yaqaano Laagmadoowe, inaan ani u istaago oo si aan wax ugu qabto beesha, iyadoo lahayn magaalada beesha ay degan tahay ceelal la'aan ay yihiin, in mashaariic iyo hay'ado mashruucyo ani aan ka haysto dhanka dowladaha donorska caalamka oo ka socdo oo in aan u keeno hay'adahaas. Waxaa igu kalifay, aniga waxaan ahaa nin ka maqnaa meesha, muddo ka maqnaa dalka, aana joogin. Maadaama hadda aan imid, in aan ka hadlo qaabka waxa u socdaan, aan arko in madaxweynaha uu yahay nin cadaalad iyo daacad ah, guddiga doorashadana ay yihiin guddi xalaal ah, laakiin xoogaa beesha dhexdeeda in ay qasan tahay, xagga ugaaska xaggii ay ka qasan tahay, Ibraahim Aadan Geedi oo mas'uuliyadda beesha qaadi karin.
Anigoo ah Garaad Cali Maxamed Saleebaan, haddii badankeeda leeyahay, ah odaygii shalayto meediyahan ka hadlay ee matelayay beelaha ka tirsan dalladda Jidwaaq ama dalladda Kuumade, gaar ahaan Jidwaaq, ee haddana kasii Bartire, anigoo matelaya beelaha ah baan waxaan halkan ka soo jeedinayaa, horta aan ku taageerayaa ninka kambeynkan wata ee musharaxa ah, musharax xildhibaan Cali Maxamed Xasan. Waa ninaan anigu garaadkiisii ahay. Wuxuu dhahay, "Adeerow garaad, waxaan rabaa inaan kambeyn yar samaysto, adna kaama maarmo." Waan soo dhaweynayaa. Haddii badankeeda leeyahay, kursiga ama saldanadda kor baa laga bixiyaa, dhulka lagama bixiya, samadaa laga bixiyaa. Haddii samada laga ogolaado, cid u diidi karta ma laha. Hadduu helo wuu jecel yahay, haddii uu helo kii Ilaahay ku ceebasturo ha noqdo.